Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa maanta weeraray warshad huba ku taala marinka Gaza oo kooxda Xamaas ay maamusho, kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay gantaalo ku tuureen Israa'il, waxaana sidaasi sheegay ciidamada Israa'il. Gantaalo ayaa xalay dhulka Israa'il laga soo tuuray dhanka Gaza, iyadoo taasi laga jawaabayo diyaaradaha dagaalku waxay duqeeyeen warshad hubka soo saarta oo Xamaas ay ku leedahay waqooyiga marinka Gaza, waxaana sidaasi lagu yidhi qoraal ay soo saareen ciidamada Israa'il. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka gantaalada iyo duqaymaha xigay. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sidoo kale goor dambe oo Khamiistii ah ku dhawaaqay tallaabooyin lagu yaraynayo aagga kalluumaysiga Gaza. Wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'il oo lagu magacaabo COGAT ayaa sheegtay in iyadoo laga jawaabayo weerarka gantaalada, aagga kalluumaysiga Gaza lagu soo koobay 15 mayl badeed ilaa amar dambe. Xamaas ayaa Gaza maamulaysay tan iyo sannadii 2007-dii, waxaana dhammaan gantaalada halkaasi lagu soo tuuro ay Israa'il mas-uuliyaddooda dusha u saartaa kooxdaasi, inkastoo mararka qaar ay beegsato kooxo kale. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.